Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawada la yidhaahdo Mega Supplement waa dawo ay raggu aada u isticmaalaan, haweenkuna way isticmaalaan, laakiin ragga ayaa waxay u qaataan dareenka inay ku xoojiyaan, gogosha inay ka caawiso, weliba dareenka kacsiga inay aada uga caawiso. Waxay stimulation fara badan ku samaysaa hormoonada raganimada se, laakiin dadka qaar waxa ay ku abuurtaa dawadani dhibaatooyin caafimaad oo dhibaataday xalinayeen ka weyn. Dhibaatadaasi laba qaab bay u dhacdaa. Mid waxa weeyaan diidisku jidhku diidaya dawada oo reactionka uu ka bixinaya uu yahay negative reaction, oo qofkii dawadii uu diiday, jidhkiisii uu diiday. Midna waa qofku xanuunno uu qabo oo dawadani ay halis ku tahay. Tusaale ahaan, haddaad qabto xanuunka hypertensionka iyo diabetiska iyo wadna xanuunka ama heart diseaseka noocyadiisa kala duwan, dawadan lama qaato. Markaa inta badan dhakhtarka ku siinaya dawadan wuu kaa hubinayaa xanuunadaa inaad qabto se, laakiin dhibtu waxay ka jirtaa qofku hadduu iska soo iibsado dawadan oo uu iska isticmaalo, xanuunadaana uu qabo ama aanu isba ogeyn xanuunadaa inuu qabo jidhkiisa ay ku jiraan, dawadanna uu isticmaalo, markaas qofka waxay u keeni kartaa geeri, waxaanay ku abuuri kartaa qofku inuu naftiisa saa ku waayo. Laakiin qofka xataa dhakhtarku uu qoro ee isagu xanuunadaana aan qabin ayaa isaga qudhiisa haddii uu isku arko afartan arrimood, waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan inuu joojiyo. Ta koowaad waa moodiness. Haddii dawadani ay kaa dhigto nervous, qof aad iyo aada u cadho badan, oo dawadan markaad qaadato aad dadka isku dhacdaan, cadhadaadu cirka ay marto, joog iyo jiif ba aad diiddo, naftu markaa ay cadho aawadees kuu kaa timaado, noloshaadu ay socon weydo, oo moodkaagii si negative uu isku bedelo, oo cadhadaadu si saayida ay isku beddesho, sida ugu dhaqsaha badan baa dawadan joojinaysaa. Waa calaamadaha lagu yaqaano dawadani inuu jidhkaagu uu diidayo oo reaction baa ka dhashay. Markaas waxay kicisay nerveskaagii oo waxaad noqotay nervous. Waxaa loo baahan yahay dawada degdeg inaad u joojiso. Marxaladda kale waa cramping. Dawadan oo kugu samaysa cramping, xanuun gaar ahaan qeybta uur ku jirta, xanuun inaad dareento, madax xanuun inaad dareento, jidhkoo ku xanuunaya inaad dareento, murqa xanuun inaad dareento, calool xanuun inaad dareento, in arrintaas ay kugu samayso uurku jirta xanuun badan aad ka dareento. Midda kale ee iyadana haddaa isku aragta aad degdeg u joojinaysaa waa stomach distress, calool dawakh ama calool diidmo ama caloosha oo dhiba ay kaaga imanayso, oo dawadan marka aad qaadato aad ka dareemayso raaxataro ama caloosha aad ka dareemayso uncomfort inaad markaa aad dareento. Marxaladda haddii aad isku aragtana, sida ugu dhaqsaha badan baad dawadan u joojinaysaa. Waa calaamadaha commonka ah ee lagu yaqaano inay dawadani jidhkaagii aanay ku soconayn. Marxaladda kale ee runtii aadka u muhiimkaa ee haddii dawadan aad isku aragto iyada markiiba aad joojinaysaa waa insomnia, waa hurdada oo kaa tagta. Waana calaamadaha commonka ama waa common side effectiga ay leedahay haddii hurdo aad seexan weydo marka dawada aada isticmaasho. Haddii hurdadaadu ay saayir u yaraato ama hurdo aad seexan weydo, iska jooji. Waxa ay kugu keenaysaa dhibta xallinaysay dhib aad iyo aada uga badan. Qofku waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 7 saacadood oo hurdaa inuu helo. Waxaa loo baahan yahay qofka hurdada waxa uga muhiimsan, waa waxa ugu muhiimsan ee qofka ibni aadamka maskaxdiisu ay u baahantahay. Marka haddii hurdada ay kaa kaxayso, dhibtaad xalinaysayna way sii badanaysaa, dhibaato kalena waa isku keentay oo.
Oo caafimaadkaagii halis iyo khatar buu ku jiraa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.